Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kasta aad joogtiin, subax wanaagsan. Maasha Allah, aadaa loo mahad caafimaad qabaa. Waa soo kacnay saaka. Waxaa waaye guri magaalada le xaafaday ka shidan tahay oo guriga la hagaajira maanta. Nadaafada, qaybta nadaafada jirto maanta. Nadaafad aa laga bilaabo markii lasoo kacay. Dariishadaha iska fufuray, sariirta iska soo gogla. Sariir waxaa ii joogtaan ku dhahay bini aadanka daran, adeega joorariga. Waxaan ku dhahay 10 qofooda lagu bixina. Waxaan rabaa inaan keligay bixiyo. Xaafadeyda waa taas magaalada. Dariishada waxaan ku dhahay hadaa iska stress ku qabto, dariishada leel iska istaagaa, magaaladaas u fiirsanaysid, hada dhan caajiskii waxa dhamaa kaa baxaayo. Kaasa walaalahay, maasha Allah, soo dhawaada. Subaxnimada na sideena saana noogu bilaawata. Hadda waxaa rabaa inaan sariirta iska soo goglo, go-aan ku bedelo, joorarigaa soo bixinayaa, aa go' saaraa, kadib aan gogla haddana. Halkaasa maasha Allah. Maanta nadaafada guriga waaye. Maanta jikii aniga waa iska nasa rabnaa. Maanta guriga la iska hagaaji rabaa, inaan magaalada aadaa rabaa. Waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. Kow guriga markaa iska hagaajino aan bixina insha Allah. Magaalada rabaa meel cusub la furo inaan soo fiiriyo, idinkana ay la aragtiin. Waa kaasaa walaalahey. Had sariirta saanaan kusoo goglay, waa soo dhameeye, soo hagaajiyey. Waa kaasaa, wixii dhan waa soo hurgufa, bustay, nadiif waa kasoo dhigay. Daahmankana maanta in la bedelaa la rabaa. Waa kaasaa walaalahay, isla socono maasha Allah. Sida sharafta laa ii daawateenna waan iiga mahad celinayaa. Hadda waa ka daahan soo bedelay. Ani lee waay maanta kaligee ayaan ku dhahay. Daahan bedelay, waa kaas. Waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. Daahiina hadda soo bedelay. Kadibna waxaan rabaa inaan meesha yariisto miyaarada iska hagaajiyo. Kaas hadda fadhiga haddana soo aadaa. Fadhiga aan soo aadi rabaa. Roogaas haddana aan bedelay, fadhiga ka bedelay, roog kalaa ku bedelay. Daahmankana waa bedelay isagana fadhiga. Waa kan haddana meesheen miyaarada iska soo hagaagsanay, alaabtaa wada tootoosinayaa. Meel kasta, shay kasta meesha aan kasoo qaadaa rabaa inaan ku celceliyo. Marka waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. Saaka subaxnimadana saana inoogu bilaabatay guri hagaajis leh. Waa kaasaa walaalahay, maasha Allah. Soo dhawaada, aad iyo aada u mahadsantihiin timekiina ay siisiin, waqtiga ay la qaadatiin, sida sharafta la ii daawataan. Maasha Allah walaalahay, kheyr Allah idinka siiyo, ajri xasanaad. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waa kaas hadda miyaasaan iskaga soo dhameeyay. Fadhigeena ku noqonana haddana. Waxaa rabaa inaan fadhiga iska soo kala tootoosiyo, soo hagaajiyo insha Allah. Walaalahay, aan isla socon hadduu Ilaahay idmo. Kawaana kana haddana fadhiga kusoo noqday. Fadhiga iska soo huruurgufaya, barkimanka dhamaan ka dejiye, busta iyo ka qaadi rabaa. Subaxnimada waxaa waaye hadaa guri kore saaran tahay bus ma ka dhamaaneyso. Kii hadaa ku hoos degan tahayna kasii daranba, markaas xoogaa korkeeba lagu badbaadaabo. Marka waa kaasa walaalahay, fadhiga iska soo gurgufaya. Waxaa rabaa inaa iska nadiifiyo. Waa kaas, soo dhadhawaada. Intii igu cusubna soo dhawaadaan leeyahay oo hadda igu soo darsatay. Intii hore ila joogtana maasha Allah, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Marka waa kana barkimankan kusoo celcelinaa, aan ka qaaday, aan soo safayaa insha Allah. Walaalahay, waa kaas, iskula socono, soo dhadhawaada. Marka waa kaas walaalahay, maasha Allah. Fadhiga isku soo hagaajinaynaa. Guriga hadduu kuu hagaagsan yahay, waxaa waaye waxaad dareemeysaa Relax aa dareemay. Laakiin guriga hadduu isdhex yaalo, waxaa waaye adiga dhan maalintaas dhan waxaa kaa qaldan. Marka guriga haddaa iska soo hagaajiso oo kuu qurux badan yahay, iska soo nadiifiso, uunsigiis usoo shidid, waxaa waaye adii dhan maalintaada waxay kugu dhamaanay nadiif. Hadaa dhahda guriga horta koow isdhex yaalo wixii dhan. Marka waa kaas walaaley, wixii yariiskaa haysta la iska hagaagsadaa, alxamdulilah waaye. Ilaahay waxa hanoo barakeeyo. Intii guri haysana Ilaahay guri xalaalo kheyr leh ha siiyo, anagana keena Ilaahay hanoo barakeeyo. Marka waa kaasa walaalahey, insha Allah. Haddana barkimanka yaryaraan soo saaraa. Fadhigeyga saan waaye, L waaye, because gurigeyga ana aad u yaryahay, saas ma u weyno. Marka fadhiga kaleeto badan ma qaadayo. Marka waa kaasa walaalahey, insha Allah soo dhawaada. Waa kaas hadda saanaan kusoo dhameeyey. Daaha ka bedelaa iyo rooga ka bedel rabaa. Rooga xagga aa saar hadaad aa soo arkeyseen, aa rabaa inaan kusoo bedelo oon daah haddana kasoo bedelo. Kana hadda daahiyaa saaray. Hal gacan le wax ku duuba, hal gacan waxaan ku qaba rabaa. Waa kaas, waa soo bedelay, waa soo hagaajinay rooga. Marka waxaan ka qaadaa busta ka qaadaa, because haddaan goglay marka waxaa waaye in la xaaqo, busta laga qaado waa isigana. Marka waa kaasa walaaley, maasha Allah, saana noogu soo dhammaaday. Magaaladeena ka shidan tahay maanta. Waa kanaa, kusoo dhawaada Bambaasa, Bambaasa Raaxa. Dukaan oo China Mall la dhaho la furay rabnaa inaan soo fiirno wix yaalo, wixiina anfacayo. Xayeysiina waxay nooga qaadeen aan ku dhahay nafta. Marka inaan soo fiiriyaa rabaa. Marka waa kaasa walaalihii, isla soconno. Maanta waa kanaa magaaladeena inigu soo wareejinaa, soo dhadhawaada. Waa kaas, waa sii soconaa, wax meel dheer baa noo jirtabo. Waa kana dukaankii aa imaanay. Wixii noola sheegayaba ma yaalaa ku dheh, dhega dhega iyo wax lee qalin la yaalo. Marka waa kaasa walaalahay, way isoo lugooyeen. Marka waa idin salaama insha Allah, soo dhadhawaada insha Allah. Subscribe-ka, commentiga, like waa dhankiina. Waa walaashiin Umu Xaawo Luul oo idin leh soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. China Mall ee dheheen, China Mallkiina maxaa dhahaa? Marka soo dhadhawaada walaaley, aada u mahadsantihiin sida sharafta la iila socotiin. Soo dhadhawaada, waa kaas, macsalaamo. Waa idin wada jeclaa walaalahay, meel kasta adduunka joogtiinba.